Siilaanyo wuu ila dagaalamay, waa riday. Anna mar baa riday. Markaan arkay in Habar Jeclo Siilaanyo iga raacsan tahay, dee waxay noqotay.
Bal xagga marka dhinac.
Siilaanyo aniga dee mar hadduu ila tartamay, anagaa boosishka u tartamayey, markaasu isagu uma dagaalamin.
Uma dagaalamin.
Soo maad garan, uma tartamin.
Waa sida.
Markuu ila dagaalamay soo ima ridin, dee ana ridi. Markii dambena anuun baa dhisay.
Markii dambe adigu baa dhisay.
Markaan arkay in Habar Jeclo Siilaanyo iga raacsan tahay, dee waxay noqotay.
Bal xagga marka dhinac laga eego, mucaaradii jirtay oo dhami waxay ku dhacaysay adiga iyo Asad bay ku dhacaysay. Marka in mataqaanaa yani dee daw baad u lahayd mataqaanaa in
Asad wuu la dagaalay Siilaanyo markii soo bixitaanka. Mida kale, xoolo xoognana waana lagu khasiray. Xoolo xoognana lagu UCID maba timaadeen meesha.
Waa sidaa wey, waa sidaa. Waa sidaa. Asadna waxa weye waxay isu arkaysay inay dee mucaaridka mucaaridkii dhabtahay Cigaal yani la dirirayay ay ahayd mugfuunta. Marka in jambiga laga soo boodo, cid aan soo halgamin ay meeshii timaado, xoogaa waxay idinku abuurtaasu yani soo maaha?
Maasad.
Kulmi oo kale markuu yimid dee, isagoo oo Kulmi oo Asad yani sidee baa xisbigii saldhiga soo ahaa, mucaaradda u ahaa, mar qura uun mataqaanaa uga baxa meeshii oo xisbi cusubi ama urur cusubi uu yimaadaa oo xisbigii u noqda?
Dee idinba waa joogteene.
Iyo waxyaabaa taasna waxyaaba ku kalifay.
Waxaan ku yidhi Habar Jeclo waa qaybsanta.
Waa saa wey.
Aniga Siilaanyo dee qaybin Habar Jeclo, let's face the fact. Habar Jeclo waa qaybsanta. Hadkii ugu weynaa ee supportka noo ahaana presidentkii buu noqday, maalintiiba waa naga guuray, soo ma garan?
Oo ahaa yani Awdal.
Oo Awdal waynaga Ciise iyo Gadabuursi.
Inta xilligii Cigaal Asad bay ahaayeen.
Asad bay ahayn completely, ninkama baydhsanay.
Waa Factor muhiima taas.
Ha, dabeetana midharkii kale ee dadyowga kale inagula jirayna mid walba reerkiisu noqday, waa la qaybsamay, cidlo baanu fadhiisanay. Habar Jeclo waa qaybsantay. Marka Habar Jeclana dee abtigii bay iga raacday.
Adiguna markaa maxaad samaysay?
Anigu dee Siilaanyo la dagaalamee.
Abtiga waad la dagaalamtay adiguna.
Siilaanyo wuu ila dagaalamay, waa riday. Dee anna mar baa riday.
Adoon baa ritay.
Dee markaa waa shar walba.
Markaa Garadag baynu isugu nimi.
Garadag dee mase waan dhisayey marka.
Waa dhisaysay.
Muu rumaysan ilaa aan anigu idinkuma iman Garadag. Soo saa uma adugu Garadag iskuma iman. Markii dambena caawo kalaan aroortii baan geedkii tegey, waan hadlay. Horta Suldaan Cabdilaahi baa gurigii uu ku jiray xagga Sacd Yoonis uu ku jiray baanigii tegey. Siilaanyo iyo wax iyagii oo dham way isugu nimi. Markaasaan isaga annagoo heshiisaanu garoonka Aanu nimi, geedka ku soo noqonay.
Baa timaadeen.
Marka isaga waxay ahayd dee haddii Habar Jeclo dooratay Siilaanyo iyo aniga Habar Jeclo Siilaanyo dooratay, dee meesha waxba iima yaalin.
Fair enough.
Marka waxaanan u support garaynin markaa ma jirto. There was no objective inaan ka soo horjeesto.
Absolutely.